بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo meelaad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan insha Allahu tacaala idinku Ilahay idinka baryayaa inuu idin ammaaniyo meelaad joogtaanba, adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan isugu kiin darayaa laba arrimood. Horta warbixin yar baan idin siinayaa. Warbixintaa kadib iyo analysis yaroo la socda waxaan ka sheekayn doonaa mahmaahyo iyo kaftan siyaasadeed intii lagu jiray meetingkii Afisyooni. Waa idinka qoslaynaa maanta insha Allahu tacaala. Wax badanoo waxaa ka dhacay kaftan iyo istusaalayn iyo hoga tusaalayn ah. Marka waa ka sheekayn doonaa qisooyin dhowr oo la isugu mahmaahay. Waxay soo gaartay inaan waxbaba la isula harin. Warbixinta aan ku hormaro. Beesha caalamku Twitter bay soo saartay. Swan, ninkii Kenyaanka ahaa, uu leeyahay shirki waa in lagu noqdaa ilaa wa ilaa. Waa iska waste of time weye sheekadaas iyo Twitterkaasi. Nacnac u daa hadalkaas, nacnac u daa. Dadka ragga qurbaha jooga, laba ninoo wada degan mise saddex maaqa waxay ahayn wada degan scabula ah baa waxay karsadeen raashin, dharkoodana waa dhaqdaan, hawlahoodii oo dhan bay qabsadaan. Marka mid baa wuxuu yidhi kii kale isagoo la hadlaya, "Waryaa hebelow, naag maxay ina kala maqan tahay? Naagi maxay ina kala maqan tahay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Cuntadeennina waa karsanay, dharkeennina waa dhaqnay, gurigeenni waa xaaqanay, musqulihii waa dhaqnay, wax walba waa samaysanay. Marka naagi maxay ina kala maqan tahay?" Markaasuu yidhi, "Nacnac." Marka beesha caalamka hadalkoodu waa nacnac. Ciday xukumaanna male, ciday u taliyaanna male. Hadalkaasna waxaa igu kalifaya inaan saa u dhaho, ragga jooga madaxtooyada ayaan waxaan ku qabaa kalsooni, inay isku qabaan kalsooni oo ay isku qabaan, ay leeyihiin qab iyo han, ay aaminsan yihiin waxa ay yihiin inay tahay Soomaali, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, beesha caalamkuna ay tahay ajnebi. Ajnebina waa marti, martina waa la maamulaa, marti iyo mayd waa la maamulaa. Horta intaa qabsada. Waxaa kaloo xog ah oo idinku daraya, xalay waxaa la kulmay maamul goboleedyadii kale oo iyo gobolka Banaadir ayaa la kulmay beesha caalamka. Way u yeerteen, way la hadleen, waxay qalqaaliyeen in shirka lagu laabto. Waxaa loo sheegay inuu waqti dhumis yahay. Waxaa loo sheegay inaan labadaas nin cidina ka garhelayn, labada nin oo kale aan cidina ka keenayn madax, shirkuna iyaga dartood u burburay, iyaguna ay sabab u ahaayeen in la isfahmi waayo. Saa darteedna aan cidina u hawl la'aanayn. Kelmadda la isticmaalay waxay ahayd, "Nobody is going to waste his time with these two guys." Shan qodob bay hadda miiska saarsadeen. I guarantee you, shanta qodobba haddii la aqbalo, shan hor lay keenayaan. Xog waxaan ku helay kale, intaas waa xog. Xog kale waxaan ku helay in ay markaan Kenya ka carootay shirka in lagu kala kaco, inay ku carootay raggii iyada u shaqaynayey oo shirka sababta u ahaa in la burburiyo. Waxaa la ii sheegay inay canaanteen ninka la yidhahda Deni, inay ku yidhaahdeen waxay ku fiicnayd hal qodob haddii laydinka aqbalay oo la yidhi odayaashii Soomaaliyeed shirka ha yimaadeen, arrintaasi waxay ku keenaysaa, way daciifinaysaa awoodda madaxweynaha, way daciifinaysaa positionkiisa, hoos bay u dhigaysaa. Xabaddaa inaa aqbashaan oo aad haddana wax ku heshiisaan, muddo aad lug jiidaan, bil kastoo lasii dhaafo iyo maalin kastoo lasii dhaafaba oo aad sii haysaan oo arrintu ay sii cakirnaataba, waxaa hoos u dhacaya awooddiisa, hoos u dhacaysa.
Waad sii wiiqaysaan. Marka inaad wadaan bay ahayd, inaad ka baxdaan shirka khalad bay ahayd. Sidaasaa keentay marka intay markiiba soo wactamaan oo BBC da iyo Voice of America, iyagoo aan xataa diyaar ahayn oo xataa aan la tashan dad aqoon-yahana oo messageka la fiiriya oo messageka la controla, bay iyagoo unfiltered ah ku sii daayeen media inay shirkii rabaan. Inay intaa ku ekaadaan bay ahayd. Shirkii in lagu noqdaan rabnaa, shirkii annagu kama bixin, weli waa noo furan yahay. Messageka waa la controlaa, narrativeka waa la controlaa. Waxaa qabsatay hawadii oo dhan. Wasiirku dhar kaluu qabay, very cheap. Yacni waxaa naf messagekiisii oo dhan isagaa ku tuntay oo iskaga ciyaaray. Waa qodob. Qodobka labaad oo media oo dhan qabsaday oo ninkiiba muujiyey waxa uu yahay, inuu ninkaani yahay nin foreign asset ah muujiyey, oo ah annagu waxaan rabnay beesha caalamku inay guarantor ka noqoto, iyagii baana diiday oo waxay yidhahdeen kama noqon karno. Hadda ka hor, dhowr beri ka hor baan idiin sheegay Madeira inuu ku yiri, "We can do that. Waddan madax bannaan baa tihin, sovereign baa tihin. Haddaad shantiinaas aad go'aan gaari weydeen, maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, resign gareeya oo ka baxa meesha. Idinku haddaad resign garaysaan oo shaqada ka tagtaan oo annaga markaa nagu wareejisaan, markaasaan annagu hawsha wadi karnaa. Laakiin idinkii oo weli jooga oo dalkii madaxweyne leeyahay oo dowladii joogto, annagu ma soo geli karno, guarantorna ma noqon karno." Guarantor waa weli, by the way, waa shalay baan idiin sharaxay weli. Inamaa waliyukum Allahu ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فأولئك هم، يعني إلهي سبحانه وتعالى، فإن حزب الله هم الغالبون. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo inta mu'miniinta abaa weli idiin ah baa Ilaahay yiri. Wadaad weeye Siciid Axmed Madoobena waa wadaad. Waxay yidhaahdeen gaaladu weli ha noo noqoto oo arrintoo dhan iyaga walaayada ha loo dhiibo, sidii gabar la nikaaxayo isaguna ha noqdo, iyagoo dhan gabdho laysku nikaaxaya ha noqdeen iyo niman, walaayadiina ninka haysto oo bixinaya oo ogolaanaya ha noqdo James Swan iyo gaalo. Disgusting, so cheap. Waa dad u buka oo u bisabisoonaya oo misgareeyey gumaysigii. Dadkaani waa ka soo daaheen 40skii iyo 50skii. Waagaasay ahayd inay yimaadaan oo la shaqaystaan gaaladooda, xilli ummaddu indhihii u furan yihiin, aan cidina diyaar u ahayn gumaysi, adduunkoo dhani wadaniyad iyo citizenship wax la yidhahda ka shaqeeyo, caalamkoo dhan qof walba uu ku faanayo, qabna ku leeyahay calankiisa iyo dalkiisa. Nimanka ku sheekaynaya publicly waxaan rabnay in guarantorna loo noqdo, siyaasad aad u cheap ah oo liidata oo siyaasad caruureeda baa ka soo baxday Siciid Deni hadalkiisii uu Voice of America iyo BBC da siiyey. Maxaa yeelay cid uu la tashanayaa ma jirto, caqlina ma jiro. Cid u qorayso oo u sheegayso, dhahaysa kelmaddan dhib baa ka imaanaya, nagadaa, ma jirto. Beesha caalamka annagu waxaan rabnay guarantor noqoto iyaga. Iyaduna waa warbixin sababta ku kaliftay inuu ku soo ordo markiiba kusoo noqdo shirka, isagoo sababay in lagu kala kaco, haddana uu soo noqdo ya shirka ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Waxay ahayd Kenya oo aad u canaanatay. Waxaan kaloo xog oo idin siinayaa, habeenkii labadooda midkiiba $12,000 bay ku bixiyaan gaaladu. $12,000 bay ku bixiyaan hoteelka ay degan yihiin iyaga iyo kharashkooda, securitygooda iyo kharashkooda iyo hoteeladooda iyo jiifkooda iyo cuntooda, 12,000 a day. Waxayna yidhaahdeen waa good investment, maxaa yeelay niman noo shaqaynayaanu lacagta ku bixinaynaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo spy, waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo useful idiot. Luqadda internationalka loo isticmaalo policieska spieska iyo ku hareeraysan, waxaa jira useful idiot, qof aan ogeyn inuu spy yahay laakiin spy ah. Waxaa ka mid ah kuwa hadda Twitterada ku qorayey, niman iskuul aaday oo Twitterada ku qorayey beesha caalamku should invoke chapter 7. Disgusting, so cheap. Farmaajaan u xanaaqsanahay, sidaa darteed dalkoo dhan baan gumaysi gelinayaa. Aad baan uga xumaaday Cabdirashiid Khaliif Xaashi, aad baan uga xumaaday nin aqoon leh oo wadaada oo dhalinyaro ah inuu hadallada noocaasa ku hadlo iyo kuwo badan oo isaga la mid ah. Absolutely unacceptable, disgusting. Waxaa tihiinna waa is sheegteen, and guess what? Idiinma shaqaynayso.
Beesha caalamku ma waalna sidiin oo kale, xoola maaha. Waxbay garanayaan, waxbay akhriyaan, shuruudaa jira. Waxaan kaloo idinku darayaa oo isagana u sheegaya, beesha caalamka Security Councilka laga xukumaa. Chapter 7 Security Councilka iska leh. Waa security issue, xataa ma yaqaaniin, wasiirayna soo mareen, macnaheedana ma garanayaan. Security issue, human catastrophe iyo civil war markuu dhaco baa la invoke garayn karaa oo keliya, oo ay xoog ku geli karaan oo ay kala joojin karaan haddii la islaayo. Mana dhacayso cid islaynayso oo civil war isu laynaysaa ma jirto Soomaaliya. Muqdisho haddaa ku hanjabtaan iyo haddaa iska daysaan, civil war ka dhici maayo. That's the past. Idinkaa ka soo daahay. Warlordaa tihiin rabay inaa warlord noqotaan oo ka faa'iidaan dadka dhiigooda, laakiin idinma shaqaynayso. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ummadda Soomaaliyeed waa toostay, hurdadiina waa ka kacday. Taasina waa tan beesha caalamka. $12,000 baa labadaa nin midkiiba habeenkii laga bixiya. Waxay diyaar u yihiin 3 months oo soo socota inay u wadaan oo ka bixiyaan dhul, lugtana saa loo jiido ilaa meel walba haar looga yeelo dowladda iyo madaxweynaha, kadibna isagoo jilicsan oo burburay la galo. Intaas warbixinta ugu dambaysana maalintii baarlamaanka la tago ayaad heli doontaan. Baarlamaankana loo socdaa. No more time to waste. Heli mayso beesha caalamku. Sideedda nin oo meesha shirka ku galay, laba nin wax ka badan ka heli mayso. Marka majority rules, majoritygiina waa ka maqan yahay oo ma rabaan, waa sheekadoodana entertain garayn mayaan, danna kama leh. Dadka meelaha la orordaya beesha caalamku waxbay khasbaysaa. Waxaan kaloo rabaa in kelmad yar ka idhaahdo. Waxay yidhahdeen dictator Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo group uu ku jiraa, waxay ku celceliyeen dictator, dictator, iyo kaas hadda aan sheegay Khaliif Xaashi iyo yani I tell you one thing: dadkii mashaariicda laga jaray, kuwii shaqooyinka laga eriyey, kuwii shaqada rabay oo waayey, angry politicians ama siyaasiga caraysan dalkan ma leh. Xilliyadii dadka dhiigooda la isticmaali jiray oo adigu personal interestigaaga uu kaala weynaa waa lasoo dhaafay. Annagoo aan danka lahayn oo personal interest uusan naga soo gelayn, garansanna everything oo socda iyo meeshaad wax u wadaan baa joogna oo nool. Ilaahayna wuxuuna siiyey media, social media la yidhaahdo, cid naga hortaagan iyo cid noo maamulaysa iyo cidna amarna siin karta aysan jirin. Aqoontiina Ilaahay baana siiyey aanu idinku garan lahayn iyo garaadkii labadaba. Waa idiin sheegaynaa, dalkaanu xor weeye. Marka ka nasta buq iyo bakda iyo qaylada iyo jacda iyo jacda ka nasta. That's just waste of time. Taariikhdana waad gasheen, madow baa idinku qoran, wax madow baa idiin qoran iyo baal madow oo mugdiyaad kaga qoran tihiin, waxna idiin hirgeli mayaan. Ninkii shaqo kale raadsanayo, shaqo raadso, laydiin diid shaqadaas. Haddii shaqo lagaa cayriyo, ma Farmaajaad dalkoo dhan u burburinaysaa? Farmaajaad neceb tahay, marka dalkana waa neceb tahay. Farmaajo is not Somalia, waa qof individual oo ka mida ummadda. Waana yimi, waana tegaya, waana yimi, waana tegaya, laakiin dalku waa joogaya, mana naga burburin kartaan. Annagoo dalka u hadalnaa baa u joogna oo idinka dhacsanayna. Taasna waa intaa. Markuu leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur dictator iyo Xasan Sheekh hadalladii maalintii ku hadlay, bilaahi calaykum, ummad baa tihiin Soomaaliyadoo noole, ma dictator bay ku dhacaan iyagoo magaalada la jooga inay caayaan? Dictator lama caayo. Adinkaa marka isburinaya. Markaad caydaan oo dictator ku sheegtaan, inaad dhimataan ba idin dilo ama xabsi idinku rido. Macnaheedu maxay tahay? Ma aha dictator, waa nin miskiina. Waxaan aad ula yaabay, qofku hadduusan xishoonayn oo beenta ka xishoonayn waa la yaab. Xasan Sheikh madaxweynu ahaa, wuxuu yidhi waxaa la damcay oo Farmaajo uu damcay inuu na dilo maalintii weerarku ka dhacay meeshii la oran jiray Daljirka Dahsoon, oo ninkii generaalka ahaay oo inta meesha istaagay Indha Cadde awba daraahi in generaal lagu sheego, warlord aan waxba baran, intuu meesha istaagay yiri dowladii ma jirto, meeshaana anaa haysta, oo intay ciidamadu u yimaadeen kala eriyeen isagii wixii uu watay kala cayrsheen, buu wuxuu yidhi intay soo istaageen waxay dhaheen waana la dili lahaa. Habeenkii 1 o'clock bay press release ku qabteen hotelka dhexdiisa. Waa su'aal baan ku weydiinaya, Xasan, yaa kaa hortaagnaa hadday rabeen ciidamadu inay ku dilaan oo xoogaagii aa wadatayna kala cayrsheen oo iyagii keliya ay meesha joogeen? Yaa kaa dhacshay? Ilaan qofkaas waa ay dili lahaa, niyaddiisaad xukumaysaa. Yaa kaa celiyey? Haddaan cidi kaa hor istaagin oo dhihin ma taaban kartid, yay kaaga baqeen? Ila hotel cidlaa baad joogtay markii dambe. Midda labaad, maa runta sheegtid, subaxdii yaa kaa qaaday hoteelka?
Labadiinna hoteelkaas yaa idinka qaaday oo hoteelka Jaziira idin geeyey? Haramcad baa idin geeyey. Intaad madaxtooyada wacateen baa tirahdeen ciidanna qaado oo meeshaana geeya hana loo soo diro. Markaasaa ciidan laydiin soo diray oo ciidanka idin qaado xagga idin geeyey. Ma waad xishoonayn? Ceeb soo kuguma aha? Ciidamadii ku qaaday baa leedahay baa idili lahaa. Ninkii ciidanka kuu soo diray baa waxaa leedahay wuxuu rabay inuu idilo. Yaa kaa hortaagan hadda ma ku dilo? Yaa kaa celinaya? Nin shacabaa tahay, yaa kaa celinaya? Cidna. Kadib wixii dhici lahaa dhiceen, laakiin dictator lamana caayo, beenna lagama sheego. Marka idinkaa iska hor imaanaya oo isburinaya. Intaas waxaan kaga baxayaa warbixinta iyo analysiska. Waxaan idinka warramayaa waxyaabihii ka dhacay shirka, shirkii Afisyooni, waxyaabihii ka dhacay oo la yaabka lahaa. Waxaa la ii sheegay inaan waxba la isula harin. Waa kaftan iyo maahmaah meel fog gaaraysa. Bal warkaasi baa dhegeysta. Waayeelku kaftan buu ku dhammaystaa sheekadiisa. Ma maqli jirteen? Markii Siciid Deni inyow waxaan ahayn laga kari waayey, markii meel loo dhaqaajiye la waayey, ila ninka lala xaajaysanaya nin meesha jooga ma aha. Waxaan akhriyayay nin Carab ahoo wax ka qoray Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya arrinteeda haddii la rabo in la xalliyo, waa in miiska lasoo fariisiiyaa Zaa'id, Maxamed bin Zaayid iyo Uhuru Kenyatta, waa inay miiska fadhiyaan. Waa nin Caraba oo weriye ah oo baaxith ah oo ah analyzer ah. Wuxuu yidhi Uhuru iyo bin Zaayid waa inay soo fadhiistaan, buu yidhi, miiska oo iyagu ay go'aanka wax ka gaaraan haddii Soomaaliya xal loo rabo. Wa iska garan kartaan meeshay u socoto. Caalamkii oo dhan baa ogaaday. Everybody knows this. Ma aha wax secret ah. Haddii la rabo Siciidan in wax laga gaaro, waa in Zaa'id iyo Uhuru iyaga lagala tashadaa oo la waraystaa oo iyaga wax laysku waafaqaa. Wixii laysku waafaqo bay isku waafaqayaan iyagu. Hadday kuwaasu aysan waafaqin, waxba Siciid iyo Axmed kordhin mayaan, soona kordhin mayaan. Taas waxaa marka ka mid ahaa markii la kari waayey, nin baa u mahmahay baa layidhi. Horta waxaa ka horreysa mahmaahda, hadal buu ka sheegay Muqdisho. Wuxuu dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. I don't think inaad dhegeysateen, I think inaad dhegeysateen Cumar Filish hadal uu xalay magaalada ka sheegay, shalay magaalada ka sheegay Muqdisho, oo dad badani dhegeysanayey, oo uu yiri waxay leeyihiin waxaan rabno iyo qodobada aan rabno haddaana loo yeelin doorasho dhici mayso. Ko haddii loo yeelana kuwo cusub bay la imaanayaan. Inay muddo intay jiidaan, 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 marka dambe la yidhahdo waa yahay, waa idinka yeelnay, waxaa ku xigta haddana kuwo cusub inay keenaan. Wuxuu ku xijiyey waxay ku hanjabayaan balaayaa dhacaysa. Siciid wuxuu yidhi Muqdisho balaayaa ka dhacaysa, dagaal baa ka dhacay, dhiiggaa qulqulaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo tiimkoodu waxa ay hadda gadayaanna waa taa wey: Xamar balaayaa ka dhacaysa, therefore invoke chapter 7, beesha caalamku haddeer ha soo farageliso, ninkan ha la qabto, xukunka ha lagala wareego. But that's not gonna happen. There's no such a thing. Adduunka waxa noocaasi kama shaqeeyaan. Those days are the past. Those days are gone, and let be gone be bygone. Wixii tege tege, tiigsimaad ma leh. Hawshaasi socotay. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay inuu meeshaas ka dhacay exchange. Intuu ku celceliyey balaa dhacaysa, Muqdisho ka dhacaysa, waxaa lagu yidhi waxaan ku weydiinay Muqdisho maadaa nooga waroon? Box baa ku xiran tahay. Wuxuu ku jiraa bunker buu ku jiraa, meel bullet proof, mana ka soo baxo, xataa banaanka kuma layrsado, ma luglugeeyo. Axmed Madoobe luglugeynaya keligiisa la arkaa, xataa banaanka uma soo baxo, qol buu ku xiran yahay. Yaa kaaga warramay Muqdishaa layidhi? Ma annagaa nooga warroon tahay? Midda kale, yaa weeye ciidanka aan ugu handadaysid oo meesha jooga oo balaayada dhigayo, dalka burburinayo, oo dhiigga daadinaya? Yaa weeye? Hadalku waa kululaaday, heated buu noqday. Waxaa lagu yidhi mar dambe haddii aad tidhaahdid balaa Xamar ka dhacaysa oo aad taree dambe sheegtid, wax alla wixii meesha ka dhacay adaa ka mas'uula, la soco, laguna dayn maayo. Yacni waa laysu bareeray, runtaa laysu sheegay. Markii la kari waayey, waxaa ka mid a waxyaabihii loogu mahmahay. Waxaa la nin baa dhaanshay, dhaan baa loo diray. 5 cisho buu qaataa dhaankaas inuu biyaha keeno. 2 maalmood iyo bar buu sii socdaa, 2 maalmood iyo barna waa soo socdaa. Meeshii ceelkii markuu 2 maalmood iyo bar kadib tegey bay rag dhalinyaraa meeshii isugu tageen. Adigu biyihii iyo waa lagu murmay, waa la isriixriixay. Bur buu intuu la booday buu nin haan ka jebiyey.
Ninkiina isaguna budh kalu qaato, haan iyo laba uu kanu leeyaha la jebiyey. Bugtaa laysku qasay, waa laysgaraacay, haamihii oo dhan baa layska burburiyey. Ninkii waa fakeray, intuu orday buu geed weyn buu soo gooyey, salka ka gooyey geedkiibuu. Intuu soo jeeday soo jiiday buu ceelkii buu ku riday. Ceelkii iyo biyihiiba waa isla malaasay, waa aasay. Labadii beri iyo barkii meeshii u socday oo biyaha laga dhaansan lahaa kulligood waa ku biyo beeleen. Waxaa khasab noqotay marka in layskaga tago oo ceelkii laga tago. Ceelkii markii laga tegey, ninkii waa soo noqday, awrtiisiibuu isku soo dabtay iyo haamihiisii oo burbursan, reerkiisiibuu kusoo noqday. Markuu soo dhowaayo dadkii ay arkeen baa lasoo yaacay oo waa la farxayaa oo dadku haraad iyo asqaa tacbaan loo yahay, biyaa la rabaa. Ninkii waa qoslayaa marka, waa faraxsan yahay, saas indhaha leeyahay, awrtiisu wataa, waaba nin xarshaashaya. Dadkii waa kusoo yaaceen oo maasha Allah, ninkii waa faraxsan yahay, biyuu wadaa. War bal waran, see tahay? Haa, maasha Allah, biyihii buu keenay. War ninkii hebelahaa dhaankii buu keenay, waa loo dabaaldegay. War biyo ma wadee, waa daalanaya, biyo isiiya buu yiri, biyo isiiya. Isagii baa biyo ka raba uu cabo dadkii meesha joogay. Markaasa waxaa la yidhi, "What happened?" Haamihiina waa la arkay oo burbursan. Wuxuu war ma haysaa, ceelkii waa gufeeyey buu yidhi, anaa aasay buu yidhi ceelkii nabaday intay isdagaalnay oo laygu daro laygu sameeyey sale see u galay, see u galay. Marka waxaa la yidhi, "Siciidow, reer Garowe waa ku soo dirsadeen iyo reer Puntland, bil baa ka soo maqan tahay, dhaan bay kuu soo dirsadeen, muddo baad ka soo maqnaanaysaa. Ma waxaa kula noqonaysaa ceelkii anaa gufeeyey oo shirkii burburiyey oo saasaa lagu kala tegey?" Maahmaahdaas intaa la eg waa loogu maahmaahay, waxna kama bedelin, waxna kama bedelin. Arrintaas waxay khusaysaa inuusan dan ka lahayn, dhaanna ugu maqnay reer Puntland. Caqliyad uu dhaan ugu maqnaado oo haddaba biyo ugu keenana inuusan sidan, maskax iyo madax dal lagu maamulana inuusan saarnayn horta bay tusaysaa oo caddaynaysaa. Maahmaahdaas wuu maqlay, dhegihiisaa maqlay, waa loogu maahmaahay. Ma waxaa la noqon doontaa ceelkii waa soo gufeeyey, anaa sharay oo xiray? Kuwa isaga taageerayaashiisahay waxay buunbuuniyaan Farmaajaa shirka diidan. Xataa kuwa siyaasiyiin oo reer Puntland, rag waaweyn, waxaa arkayay Farmaajaa shirka burburinaya leh. Xishoodayaala, runtaa la sheegaa. Labadani waa idiin siman yihiin, xoogaa yar bay idinkala xigaan xagga qabiilka. Qabyaalad baana idin madax martay. Qaar shaqaysta waa ogahay oo consultanty lacag ku wada qaata aynoo wada. Mar baan haddaan doono liis garaynaya oo sheeg sheegaya. Dad badan baa historygooda in lasoo qofo u baahan, laakiin taas way maqleen. Haddaba waad maqasheen. Mahmahdaas waxay ka dhacday shirki Afisyooni, ninkaasaana loogu mahmaahay. Raggaas meesha fadhiya rag ka midaana ugu mahmaahay. Horta taa liqa oo qabsada. Qodob labaad oo mahmaahyihii ka mid ah na waa idinku daraya. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu ka yaabay isbedbedelka iyo maalin walba shardi cusub la keenista iyo maalin walba wax cusub jeebka kala soo bixidda ee Siciid Deni buu la yaabay. Wuxuu ku yidhi, nin baa naag qabay buu yidhi, odaya. Naagtuna waa ka adkayd, ma arkaysaa, way ka adkayd. Wallahi maahmaahdaasna waa loogu mahmahay sida la ii sheegay oo raggii meesha joogay ay ii sheegeen. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhi naagtiisaa ka adkayd. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, adeeray, waxay tidhahdaa xaabada soo gur, xaaba doon, soco soo gur xaaba, qorya soo gur lagu shito dabka, carruurta loo dirmaya, adaa lagu diraya, ile waa ka adag tahay. Wuxuu yidhi, adeeray, waa doonayaa xaabadee, odayaal baan sugaya, hadday odayaasha yimaadaan, odayaasha hadday guriga yimaadaan, ii baaq. Gacanta waxaad tidhahdaa saas dheh, mathalan tusaale ahaan saa dheh hadday joogaan, haddaysan jooginna saas dheh. Laba calaamadood oo kala duwan buu siiyey oo baaq ah. Hadday joogaan baaqu waa saa, haddaysan jooginna waa saa. Ninkii waa tegey, xaabadii buu doonay. Xaabadii goortuu keenay oo soo dhow yahay buu naagtii bannaankay taagan tahay arkay. Markaasuu yidhi, haye, ha mise maba baaqaysaba naagtii. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, haye. Gacmahay saas tiri, saasay isu daba marisay gacmaha, saasay u wareejisay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu garan waaye.
Ile wax laysku ogaa maha, waa baaq cusub. Maxay ahayd waxa kani? Raggii ma joogaan meesha, la hadli mayso, saasay leedahay. Hadhow hadhow wuxuu sameeyey garan waayey, meeshii baa ku madoobaatay. Qoryihiibu intuu iska dhigay buu iyadii soo aaday. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, waxaynu isku ogeyn baaq, waxaynu isku ogeyn laba baaq baynu isku ogeyn, saan maxay tahay buu yidhi. Muxuu yahay baaqa? Meesha gurigii buu horta galay, wuu fiiriyey, odayaashii ma joogaan, waa farxay. Wuxuu yidhi, maxay tahay baa midkaan baaqaan cusub muxuu ahaa buu yidhi. Ila waxaynu isku ogeyn buu yidhi saas iyo saas, laba baaq oo kalean isku ogeyn, kano muxuu ahaa? Markaasay waxay tiri buu yidhi, waxaa la yidhaahdaa kaa adki, kaa adki, macnaha anaa kaa adag weye, kaa adki baa la yidhahdaa baaqaan, waa baaqa kaa adki baa la yidhahdaa, saa rabaan yeelaya. Qof baa wax aqoon, haddii Alla wax kuugu daro, hadda waa kaa adki. Maalin walba wuxuu kala soo baxayaa xeer cusub iyo documenti cusub iyo shardi cusub iyo baaq cusub buu jeebka kala soo baxaya. Subxaana maalik alquduus. See loola xaalayaa marka reer Puntlandow? Odaygii aa soo dirsateen maahmaahyahaasi isagay ku dhacayaan. Ninkaa odaga ahoo habartu ka adkaatay waa Farmaajo. Habarta adkaatay oo ninka saas ku leh oo leh kaa adki baa la yidhaahdaana waa Deni. See maxaa talaa? Ila innaga ninkaas ayna matelaya. Dhaqan baan lahaan jirnay. Dhaqankaan lahaan jirnay wuxuu ahaa oo Soomaaliyeed, ragga haween looguma mahmaaho, ragga haween looguma mahmaaho. Haddaa maqashaan haween nin loogu mahmaahay, waa bahdalo meesha u hooseysa. Mahmaadaasi waa ina ku dhacday. Kaadki baa la yidhahdaa mahmaada, kaadki. Ma arkaysaa? Ilaahay baa igu og, naftii baa iga dhacday saan qaraacan iyo naxdin iyo qosol. Soo ma arkaysa? Kaadki baa la yidhahdaa, baa tiri kaadki. Wuxuu noqday nin mahmaahyuhu ku baxaan. Innagana reer buu inoo ku maqan yahay, madax buu inoo yahay, oo wuxuu inoo ku maqan yahay hawl iyo shaqo. Faroole geed timiruu hoos fadhiyaa, wuxuu leeyahay, Siciidow, hanoo keenin waxaana anficin. Muxuu kuu keenayaa? Wuxuu kuu keenayaa kaa adkii buu kugu keenayaa. War xilligii inta la wada fadhiista la dhihi lahaa magiciin jiriye, isku keen soo celiyo, aan wada hadalno oo arrintan aan si u dhaanno baa la joogaa. Waa la dhaafay taa, waa la dhaafay xataa. Ma arkaysaa? Rag naag looguma mahmaho. Waxaan la karayn oo aan meel loo dhaqaajiya la aqoon oo waxba aysan ka dhammaanayn buu isugu soo biyo shubtay. Raggii la fadhiyey oo dhan waxay isku raaceen ninkaasu inuu yahay ila meerayso, waxna aysan ka dhammaanayn. Caalamkii dadkii joogayna waxay leeyihiin, haddii la rabo Siciid in madax laga helo, waa in Zaayid iyo Uhuru loo tagaa. Labadaani waa in loo tagaa. Mushkiladaas reer Puntland bay u taallaa, iyagaa laga rabaa xalkeeda. Haddii aydinaan rabin kaadki kaadki inaad ku shaqaysataan, facts do matter. Xaqiiqadu shiddada waad ogtihiin, dhibkana waad haysaan. Wasiiradiisaa og, kuwa la shaqaystaa og, Aaranjan baa og, Faroolaa og, inta la joogtoo dhan baa og. Hadday wax ka qabanayaan oo ay rabaan ay wax ka qabtaan, waxa kanu idinkama qarsoona. Soomaalina saynta kagama taagnaan kartaan. Ceeb weeye, idinkoo taagan baa wallahi laydinka dhaqaaqayaa. Markaasaad waxaa noqon doontaan looma ooyaan iyo cidaan waxba la weydiin iyo waxaan tirsanayn iyo waxaan qiimo ku fadhiyin baa noqon doontaan. Sidaa ha laysu dhaamo oray, sidaa ha laysu dhaamo. Maalin aan maanta ahayn baad ka sheekayn doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.